Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, dowladda cusub ee dalka Suuriya ayaa maanta si rasmiya uga codsatay dowladda dalka Ruushka in si degdega loogu soo gacangeliyo hogaamiyihii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad, oo ku eedeysan dembiyo waaweyn iyo tacadiye uu ka geystay gudaha dalka Suuriya. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahin iyo warbixin ku aadan arrintaasi. Dhanka kale, 24-kii saac ee ugu dambeeyey gudaha waqooyiga magaalada Gaza waxaa soo gaaray in ka badan 500,000 oo reer Gaza ah. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sida hadda ay tahay xaaladda magaalada Gaza iyo isbedelada ka socda gudaha magaaladaasi. Qodobada aad sidoo kale galabta barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa maanta waxa uu tegay Israa'iil, halkaas oo la filayo in uu kulan kula qaato Netanyahu, kadibna uu tago gudaha magaalada Gaza. Maxay tahay sababta booqashadiisa uu ugu tegayo magaalada Gaza? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 29-ka bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaa. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maanta, kaas oo ku saabsan kulankii dhex maray Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha dalka Suuriya, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Mikhail Bogdanov. Mikhail Bogdanov iyo Axmed Al-Sharaac ayaa waxa ay ka wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka Ruushka iyo Suuriya. Ruushka ayaa waxa uu aad u danaynayaa in uu saldhigyadiisa ku leeyahay dalka Suuriya ay weli baaqi kusii ahaadaan gudaha Suuriya. Islamarkaasna Ruushka waxa uu danaynayaa xiriirka dowladda cusub ee Suuriya iyo Ruushka inay noqoto mid aad runtii u hagaagsan kana xoog badan midii uula lahaa hogaamiyihii hore Suuriya, Bashaar al Asad, nidaamkiisi xilligii uu Ruushka ka talinayey, Suuriya uu ka talinayey. Haddaba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaa la leeyahay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan iyo Reutersba, waxay Suuriya ka dalbadeen dalka Ruushka, si rasmi ah uga dalbadeen, in shuruudda ugu weyn ay u baahan yihiin inay tahay in Bashaar lasoo dhiibo. Bashaar dembiyo waaweyn baa loo haystaa oo ay ka mid tahay dil, xasuuq iyo dhibaato waaweyn oo u geystay dadka Suuriyaanka intii uu nidaamkiisa ka talinayay dalkaasi. Markii laga saaray Bashaar al Asad dalka Suuriya, waxaa loogu tegay gudaha Suuriya wax bani aadam uusan qiyaasi karaynin oo caqliga bani aadam aan kusoo dhacaynin, oo ay ka mid ahayd xabsiyada dalkaasi waxa lagu arkay tacadiyo aada u waaweyn. Meelaha sida la yaab kale loogu arkay dhibaatada loo geystay dalka Suuriya waxaa qayb ka ahayd xabsiga weyn ee Sidneya, oo markaa dadka dhibaato mararka qaar lagu arkay meydad xabsiga dhex yaallay, oo laba sariiroo tusaalehaan isdul saaran, mid ka mida waxaaba iska saaran meyd muddo dhintay, qofkii kalena uu hoostiisa jiifo, oo markaa xabsiyada ur dartiis lala geli waaye. Waxaa sidoo kale gudaha Suuriya loogu tegay qubuuro meydad dad kooxa ah isdul saaran meydadkooda lagu aasay, oo marka koox koox dadka loo dilayey. Dembiyada iyo kuwo kale ayaa lagu haystaa Bashaar al Asad. Waxaa la leeyahay dadweynaha reer Suuriya mid ka mida waxyaabaha qalbiyadooda iyo niyadooda dhisi kara waxaa ka mid a gocashadii hore ee dhaawacana tiri karo in Bashaar al Asad ay arkaan isagoo maxkamad Suuriya ku taalla lasoo hortaagay. Meelaha Bashaar al Asad laga doonaya keliya maaha gudaha Suuriya. Waxaa sidoo kale doonaya Bashaar al Asad maxkamadda dembiyada dagaalka, oo markaa ku eedeysay Bashaar al Asad in uu geystay tacadiye ay ka mid tahay dembiye dagaal iyo xasuuq dadweyne. Si kastaba ha noqotee, Michael Bogdanov oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa la filayaa fariintii loo dhiibay in uu kula noqon doono caasimadda dalka Ruushka, islamarkaasna uu gaarsiin doono madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Putin ayaa waxaa la leeyahay Syria waxay u tahay muhiimad weyn, oo waa meesha ugu istaraatiijisan inta uu ku leeyahay maaragtay ciidamo bannaanka dalka Ruushka ah, inkastoo hadda uusan awood weyn ku lahayn oo saameyntiisa Suuriya ay aada u yar tahay.
Haddana waxaa la leeyahay rajo weynuu ka qabaa. Ugu yaraan waxaa la filayaa baa la leeyahay in Putin uu Bashaar al Asad ku amro in uu ka baxo dalkaasi, sababtoo oo lagu sheegay danaha Ruushka inay wax walba ka wen yihiin dana kasta oo markaa uu ay ka leeyihiin Bashaar ama ay ka lahaayeenba. Waanu arkaynaa xaaladaasi meeshay ku beeyey shubad, laakiin ninkii Bashaar ahaa balaayo dhan baa iskugu imaadaa la leeyahay, oo musiibooyin waaweyn ayuu la kulmay tan iyo intii uu maaragtay ku bilowday kacdoonka dadka reer Suuriya ay uga hor yimaadeen. Musiibadii ugu horreysay waxay ku bilaabatay markay xaaskiisa kansarka lagu sheegay. Xitaa xaaskiisa waxay isku dayday inay Ruushka ka fakato oo ay u baxsato xagga Ingiriiska, oo dowladda Ruushka waxay ka codsatay in maaragtay loo ogolaado inay dalka Britain aado, laakiin dowladda Ingiriiska oo ay dhalashadeeda haysato isla markiiba way diiday inay qaabisho haweeneydaasi ay gudaha ugu soo noqoto dalka Ingiriiska, sababta oo lagu sheegay inay u baahan tahay daawo dheeraada iyo maaragtay in aada loo keergareeyo caafimaadkeedoo liita darteed, oo ay hadda ku adag tahay baa laleeyahay inay gudaha Ruushka sii joogto. Si kastaba ha noqotee, Bashaar laftirkiisa waxaa la sheegay bishii hore in markaa raashiinkii uu cunayay sun loogu daray, uu muddo isbitaal yaalay, ilaa ay hadda laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Bal ninkaa waxaa sawirataa, waxa uu ku soo koray qoys madaxtooye ah, isaga muddo badanoo madaxweyne ka ahaa dalka Suuriya, laakiin hal mar ayaa wixii musiibo ahaa oo dhan ay ku habsatay. Isaga maanta waa qaxooti. Dadkii uu oryanayay, xabsiyada uu ku dhibaateeyey, dalka gudihiisa qaxooti ka ah, culimo waaweyn ay ku jiraan, aqoon-yahano ay ku jiraan, ayaa hadda gudaha Suuriya si nabadgelyo ah ku jooga. Isagana isagoo dandaraysan ayuu waxa uu joogaa Ruushka. Weliba waxaa leeyahay lacag ka mida lacagihii ula soo baxay oo dhowr bilyan ah dowladda Ruushka way hakisay. Lacagtii ula soo baxay dhowrka milyan waxaa ka daran lacagihii hore ugu yaalay bangiyada caalamka, oo ay ka mid tahay Switzerland oo lacaga xayirtay, Ruushka laftigiisa lacaguu ka xayiray dhowr bilyan ah oo dowladda Suuriya ay lahayd. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay Bashaar al Asad waxa ay ku noqonaysaa runtii mid khasaare adduun iyo mid aakhiro u kulantaa. Tii aakhiro waa u taallaaba, laakiin adduunku waxaa leeyahay ninkaasi isagoo nool ayaa waxaa la tusay awooddiisii iyo tabartiisa. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno oo aanu indhaha ku hayn doonno wixii kasoo kordho iyo jawaabta Ruushka oo la sugaya madaxweynaheeda iyo maamulkeeda inay arrintaasi kasoo dhiibaan. Dhanka kale, gudaha Gaza waxaa ka socda isbedelo waaweyn. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka ay qorayaan, 24kii saac ay ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga, waxaa soo gaaray 500,000 oo reer Gaza oo intooda badan lug ku yimid, marka laga reebo dee kuwa gaarigacan soo qaatay ee ilmaha yar kusoo riixanayay, marba dariiq soo istaagayay, iyo kuwa gaari dameer soo raacay. Laakiin baawurro rasmi ah iyo baawurro ay gudaha kusoo galaan maba haysan baa laleeyahay. Maamulka Netanyahuna way u diideen. La soco, weli militariga Israa'iil gudaha Gaza kama marno. Maantay sida ay warbaahinta qorayso, waxaa lagu dilay magaalada Gaza, inkastoo lagu guda jiro xabajoojintii, laba qof oo reer Falastiina la dilay oo reer Gaza ah. Waa iyadoo dagaal uu soconin, Israa'iil ay ballan qaaday in dagaalka ay joojinayso iyo tacadiga Gaza ka socdo, haddana weli waxba may joojin baa laleeyahay, oo si dadbanay mararka qaar dadka reer Gaza u dhibaataynaysaa oo meeshaa dil uga geysanaysaa. Isku soo duub, fariimaha ay dirayaan, gabayada ka imaanaya, dabaaldega reer Gaza, farxadda ay muujinayaan iyo sida magaalada Gaza ay ugu soo noqonayaan ayaa waxay tahaa laleeyahay midaan la qiyaasi karaynin. Dadkan ama ha la dilo ama ha la qaxiyo, fariintoodu waa caddahay. Waxay tahay baa laleeyahay Gaza kama soconno. Tan waxay niyajab ku noqonaysaa baa laleeyahay damacii Netanyahu iyo Trump ee ku aadanaa in ay rabaan Gaza meel istaraatiijig ah oo shidaal badan laga helayo, dhaqaalo badan uu yaallo, in ay la wareegaan. Laakiin reer Gaza waxay leeyihiin inta gabar inaga dambays ama wiil naga dambeeyo, Gaza ma faaruqinayno. Gaza waxay noqon doontaa sida ay guryaheen u tahay ayay qubuureen u noqonaysaa. Dee way adag tahay 2 malyan oo dad ah in laga takluso, arrin fudud maahan. Culays ayay ku tahay baa laleeyahay maamulka Netanyahu iyo fakarkii Trump iyo kooxdiisa ay wateen. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka xigee barnaamijka aan idinkugu hayno oo ah qodob la yaab leh, kaas oo ah ergeyga gaarka Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu rabaa inuu booqdo Gaza.
Maantana wuxuu la kulmayaa baa laleeyahay Netanyahu oo uu kala hadlayo arrimaha Gaza iyo sidoo kale xaaladda Lubnaan iyo xabajoojintii sidii loo kordhin lahaa ee Xisbullah iyo Israa'iil. Maraykan marnaba ma rabo inay Xisbullah Israa'iil madax isla galaan. Barnaamijkaas ku maqli doontaa sababta. Laakiin marka hore aynu ku horumarino maanta dhacdo la yaab lahaa Maraykanka mar kale ka dhacday. Sida aad la socotaan, dabkii LA waxay ahayd musiibo aada loola yaabay. Welina magaalada LA cabsiyaa ka jirto oo cudurro faafayaa laga digayaa. Waxaa laga digayaa dabkii inuu sidii hore si ka daran kusoo noqonayo. Dadkii weli qaxay ma soo noqonin oo waa looga digayaa inaysan soo noqonin sabab la xiriirto cabsidii dabka weli jirto, cudurro uu keenay qayb ka mida, gaar ahaan koonfurta LA roob ka da'ay, roobkaasoo keenaa la leeyahay wasaqdii dabkii iyo maaragtay dhibaatadii dabka inuu cudurro u bedelay, oo markaa la leeyahay isbitaalada hadda waxaa la seexinayaa dad sababta cudurrada darteed xanuuno ay keeneen ayaa isbitaalada California gobolka lala seexinaya. Marka digniinaa weli jiray iyadoo meesha musiibada ay taagan tahay. Maanta khasaaro weynaa gaaray militariga Maraykanka. Diyaarad dhowr milyana oo ka mid ah diyaaradihii ugu casrisanaa ee dagaalka, sida muuqaalkan idinkaga muuqato, waxa ay ku gubatay, ay ku soo dhacday, ku qaraxday Alaska, garoon military oo halkaas ku yaalla. Diyaaraddan waxaa la yidhaha F-35, waa diyaaradda ugu qaalisan militariga Maraykanka marka laga hadlayo diyaaradaha dagaalka. Waa diyaarad aysan dal kasta ku aaminin inay xitaa ka iibiyaan. Cid kasta laguma aaminaya in laga iibiyo. Dowladaha loo diiday waxaa qayb ka ahayd dalka Turkiga oo muddo raadinayay in F-35 laga iibiyo. Dowladda laga iibinayo waa dowladan waaweyn laga leeyahay, qorsho waaweyn laga leeyahay, lana aaminsan yahay. Sababta la xiriirta, waxay aaminsan yihiin in ay ka baqayaan in diyaaraddan laga koobiyey oo markaa iyadoo kale la samaysto. Waxay sidoo kale ka baqayaan diyaaraddan in loo adeegsado maaragtay nidaam iyaga aysan raalli ka hayn in lagu garaaco. Marka dalka muhiim loo arkaa laga iibinayaa, dalka la rabana waa laga joojinayaa, oo waxay qayb ka tahay cunuqabataynada ay dalalka qaar saaraan, sida Turkiya oo kale la saaray muddo. Inkastoo Turkiga markii dambe isaga laftirkiis uu ka tashtay oo diyaarado haddaysan kuwan ka casrirsanaynba samaystay. Weliba Turkiga waxyaabaha aada lagu qadariya hadda waxaa ka mid ah in uu adduunka ka mid yahay dowladaha ugu horumarsan dhanka diyaaradaha drones-ka. Aan usoo noqonna diyaaradda ku dhacday Alaska garoonkeeda military. Diyaaraddan ayaa mar ay damacday inay kacdo intaysan cirka gelin. Diyaaradaha markay dhacayaan, ama miika ahaato ama diyaarad dadweyne shacab ha noqoto, mararka ugu halisan waa markay diyaaradda deganayso iyo markay kor u kacayso. Labadaas mar baa ugu khatarsan. Diyaaradda markay sii kacaysay ayaa la leeyahay qaraxaas uu ka dhacay. Waxaa si dirqiya ku badbaaday duuliyihii saarnaa. Diyaaraddii digaday noqotay baa meesha ku baaba'day. Ilaa hadda marka waxaa la leeyahay behe diyaaradda cillad farsamo lagama helinay ku dhacday, saakay dhacday. Ilaa hadda baaris baa socoto. Waxa ku dhacay lama yaqaano. Ma gantaal baa qabsado meel kale ka yimid, ma cillad kalaa ku dhacday, ma musiibo kalaa ku dhacday? Diyaaraddii way gubatay. Cabsi marka waxaa timid cilladan waa in deg deg loo helaa, haddii kale diyaaradaha dalalkii laga iibiyey oo maaragt intaasoo bilyan oo lacaga ayay usoo xaraysa Maraykanka. Diyaarado badan baa hadda marka dalal badan baa hadda cabsi waxay ku dhacday, war diyaaradda dalkii sameeyey ku dhex ciladowday, ciladina ay garan la'yihiin, idinka lacagta laydinkaga qaatay, dhowrka bilyan laydinkaga qaatay, maxaa idin xala? Xulufada Maraykanka iyo dowlado waaweyn oo iibsaday ayaa hadda durbaba waxay bilaabeen inay si degdega ugu noqdaan diyaaraddaas iyo farsamadeedii iyo qiimaheedii iyo sida runtii ciladaasi ay u dhacday. Marka Maraykanka waxaa laga rabaa hadda jawaab degdega inay soo bixiyaan, waxaa diyaaraddaas riday inay ogaadaan. Iyaga waa ogaan la'yihiin oo ilaan cilada injineero iyo dad horumarsan bay haystaan. Ciladaha noocaas oo kale ah waqti gaaban ayaa lagu ogaan jiray, ilaa hadda waa la soo saari la'yahay ciladaasi. Walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo kulanka Netanyahu uu la yeelanaya ergeyga gaarka Maraykanka iyo booqashada Gaza uu ku tegayo maxay daaran tahay ayaan isla eegi doonaa. Warbixin yaab leh ayaa halkaasi ku jirto oo wax badan baad ka ogaan doontaa xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo sida isbedeladu ay u dhacayaan iyo sababta ergeygan uu imanay. Marka horese Aynu ku yar hakano madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka ah adoo gurigaaga joogo, safar aan u bixin, socdaal dheer aadan aadin. Ka faa'iidayso inaad Qur'aanka Ilaahay wakhti gaaban aad ku barato adiga ubadkaagaba. Imaam Naafic waxaa kugu diyaaraa macallimiin waayo aragnimo iyo khibrad dheeraada u leh barista Qur'aanka Kariimka oo muddo badan barayay. Waxaa lagugu barayaa Qur'aanka aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo telefoonkaaga. Si sahlan ayaa lagu barayaa Qur'aanka. Waxaa lagu barayaa sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo. Ka faa'iidayso oo la xiriir Imaam Naafic. Waxay sidoo kale ilmaha kuu barayaan tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah. Waalid, haddii aad danaynayso inaad Qur'aanka barato, la xiriir Imaam Naafic. Waan rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qoran doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Imaamu Naafic. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan Kow Somali Media waxay inoo fududaysay noona sahashay inaan barnaamijkan sii wadno shirkadda Hormuud Telecom oo adeeg fara badan bulshada Soomaaliyeed u hayso. Aynu u gudubna barnaamijka qaybta ugu dambaysa, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtan waxaan iskula eegaynaa ergeyga gaarka ah ee Trump uu u magacaabay Bariga Dhexe, ninka loo yaqaana Stephen Witkoff, ayaa waxa uu maanta tegay Israel, isagoo la filayo inuu kulan xasaasiya la qaadan doono Netanyahu. Hadda la soco, Netanyahu laftirkiis wuxuu ka casuuman yahay 4ta February, sida aynu barnaamijkeena saa ku sheegnay. 4ta bishan nagu soo socoto ee labaad White House-ka laga casuumay. Netanyahu la kulmi doonaa isagoo dembiyo waaweyn loo haysto maxkamadda ICJ iyo ICC labadaba Israa'iil ay ku dhegan yihiin, gaar ahaan ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka. Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant waxay amartay in lasoo xiro meel walba oo lagu arko, gaar ahaan dalalka uu booqanaya inay xiraan. Maraykanka marka isaga qayb kama ahan dalalkii saxiixay Roma Statute, maaragtay, heshiiskii dembiyada dagaalka, laakiin dal walba mas-uuliyad baa ka saaran haddii uu jiro qof shaksi lagu soo eedeeyey inuu dembiye dagaal inuu xiro, inuu soo xiro. Marka dalalka uu dul mari doono hawadooda ee qaarkood qayb ka ah inay saxeen heshiiskii Roma, ma ogolaan doonaan inay Netanyahu diyaaradii soo dejiyaan? Mana u ogolaan doonaan ugu yaraan hawadiisa inuu hawadooda inuu maro? Ka mamnuuci doonaan? Waa la arki doonaa siday xaaladda noqoto. Dabcan Maraykan uu casuuman yahay. Maraykanna dalalka inta badan saaxiib buu leeyahay, qaar maaragtay uu handado oo maaragtay cunaqabateen iyo uga boqo, qaar maaragtay xiriiro kale uu la leeyahay. Waxaasoo dhan bay iskugu jiraan. Isku soo duub, iyadoo casuumaadii Netanyahu ay halkaas taallo ayaa maanta hogaamiyaha, aan idhaahday ergeyga gaarka ah Trump Bariga Dhexe, kulanka uu la qaadanaya Netanyahu qodobada uga hadlay waxaa ka mid ah laleeyahay wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas wejiyadooda sida loo dhammaystiri lahaa, iyo sidoo kale waxay ka wada hadlayaan baa la heshiiskii Lubnaan in la sii wado oo la xoojiyo oo Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin qodob yaab laha meeshan ku jirto oo warbixintu ay leedahay, waxay ahayd wejiga labaad ee wadahadallada in loo fadhiisto 16-ka, 16 maalmood kadib wadahadallada, heshiiskii wadahadallada. Laakiin uma muuqata baa laleeyahay 16-ka maalmood kadib in heshiiska wejigiisa labaad loo gudbi doono, sababo la xiriiro Israa'iil oo aaminsan in maarata Xamaas dhankeeda aysan ilaalinayn, iyo Xamaas oo ay ka aragtay Israa'iil inay durbabo bilowday inay burburiso qaybo ka mid a heshiiska, oo lagu eedeynayo maamulka Netanyahu inay xadgudubyo ka wadaan Daanta Galbeed. Dhanka kale, isla maanta, sidaynu hordhaca barnaamijka ku sheegnay qaybtiisii hore, in Israa'iil ay laba qof Qaso gudaheeda ku dishay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa baa la leeyahay in ballamihii heshiiska ay marayaan meel adag. Isla mar ahaantaana marka uu la kulmo maanta Netanyahu ergeyga gaarka, wuxuu sidoo kale tegi doonaa Qaza. Marka su-aasha weyn ayaa waxay tahay, muxuu Qaza ka doonayaa? Wuxuu ka doonayaa xaaladda shacabka Falastiiniyiinta inuu soo eego, burburka magaalada Qaza inuu kasoo warbixiyo, iyo maarata tacadigii ka dhacay? Maya, waxaasoo dhan maaha. Waxaa yaab leh, magaalada Qaza waxaa loo tagaa lagu leeyahay in ma aragtay lasoo kormeero wixii ka hirgalay wadahadaladii iyo heshiiskii.
La soco, magaalada Gaza waxaa weli ku sugan oo hadda joogo shirkado amni oo gaar loo leeyahay oo Maraykanka u leeyahay, oo markaa ilaalinaya oo la socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha iska caabinta. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maalinta berri ah ayaa la filayaa qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil in la soo daayo dadkii laga haystay, ayagana ay soo daayaan qaar ka mid a dadka reer Gaza oo ay markaa iyo guud ahaan reer Falastiin oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana in la soo daayo. Intaynu ka bixin barnaamijka, waxaa jira warbixin ay qorayeen warbaahinta qaar ka mida maanta, taas oo ku saabsan in dalka Sacuudi Arabia maamulka Netanyahu, maamulka Trump uu kula gorgortamayo in haddii la rabo dagaalka Gaza in la joojiyo, Sacuudiga inuu ogolaado inay hormuud ka noqdaan laba dowladood ayuu Sacuudiga ku xijeynayaa. Laakiin Trump wuxuu leeyahay, haddaad rabto in Gaza dagaalka laga joojiyo oo heshiis xal laga gaaro, xiriirkii Israa'iil iyo Sacuudiga rasmi ha laga dhigo. Laakiin dhanka kale, Maxamed bin Salmaan iyo maamulka Sacuudiga waxay ku adkaysanayaan baa laleeyahay sida keliya xiriirka Sacuudiga ay kusoo celin karaan Israa'iil inay tahay inay Israa'iil ogolaato laba dowladood oo isku garab yaallo, dowlad Falastiina iyo dowlad Israa'iil ah. Wixii intaas ka soo haro xiriirka lama soo celin karo. Waa inta warbaahinta ay qorayso. La socaya sida rasmiga ah, dabcan waxaa laga yaabaa inay intaas ka duwan tahay. Ma fahmi kartid siyaasadda Bariga Dhexe, wejiyada ay leedahay, qaabkay u shaqaynayso. Waxaanse shaki ku jirin maamulka Sacuudiga iyo Trump inay leeyihiin xiriir runtii aada u dhow, oo Trump wuxuu ballan qaaday dalka ugu horeeya ee booqan doona bannaanka Maraykanka marka laga hadlo inuu noqon doono Sacuudiga. Taa cagsigeedana Sacuudiga uu ka dalbaday in ay ku maalgeliyaan Maraykanka 1 trilyan. Sheekada bilyan waa la iskala soo gudbay. Markii hore Trump 500 oo bilyan buu codsaday, Sacuudiga 600 bay ka dhigeen oo bilyan. 600 oo bilyan, walaalahana weydiiyey maxaa lagu qabanayaa? 600 oo bilyan Sacuudiga wuxuu ku maalgashanayaa Maraykanka, shirkadihiisa, dhismayaasha, sheerar ayuu ku yeelanayaa, maalgashi ayuu ku samaysanayaa. Dabcan ma ahan lacag uu iska siinaya, maahan, waa maalgashi. Laakiin maalgashigaas Maraykanka ku faa'iidayo. Haddii maanta qof uu dalkaada ku maalgashto dhowr bilyan, dee dalkaada wax weyn bay u taraysaa. Adduunkana waxaa lagu tartamo waa maalgashiga. Lacagtaas ka badan baa Sacuudiga uu sheegay wasiirkiisa maaliyadda, 700 iyo dhowr bilyan, 600 oo bilyan buu hadda Sacuudiga ballan qaaday, laakiin 700 iyo dhowr bilyan baa ugu jirta Maraykanka oo ay mar hore ku maalgashteen. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media maantay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan. Intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.